رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: وأركان الحج أربعة. Arkaanta xajku waa afar. Axaduhaa, afartaa mid ka mid ah, alixraamu, xirashadii weeyaan, maca anniyati, niyo xaal uu la jiro, ay niyati dukhuuli fi lxaji, niyadii gelidda xajka xaal uu la jiro. Wathaani, rukniga labaad, alwuquufu bicarafata, Carafo in la istaago weeyaan. Waalmuraadu, ujeedkuna wuxuu yahay, xuduuru lmuxrimi bilxaji, qofkii xajka xiraa inuu yimaado, laxdatan, waqti yar, bacda zawaali shamsi, qoraxda zuuliddeeda kadib, yowma Carafata, maalinka Carafo markay zuusho inuu yimaado makaankii Carafa. Wa huwa alyowmu ataasicu, waana maalinka sagaalaad, min Dilxijati, ee bisha Dilxijo ka mid ah, bisharti kowni alwaaqifi, kan istaagaya ahaanshihiisa shardigeed ayuu ku imaanayaa, ahlan lilcibaadati, cibaadadii mid ahal u ah inuu yahay, laa muqman calayhi, mid la miir daboolay aan ahayn. Wayastamiru, wuu soconayaa, wuu daa'imayaa, waqtu lwuquufi, waqtiga istaaggu, ilaa fajri yowmi naxri, ilaa subaxda ama fajarka maalinka dhuundhowga, maalinka 10aad. Wa huwa alcaashiru min Dilxija, waana maalinka 10aad ee Dulxija ka mid ah. Xajku wuxuu leeyahay, ayuu ku yiri Abuu Shujaac, afar rukni. Rukni shanaadna wuu jiraa oo shaarixa baraaruji doona. Rukniga koowaad anniya weeyaan, waa niyadii. Markuu galayo xajka inuu niyo kula yimaado. Wax kale oo xajkii lagu galo maba jiraan. Hadal lagu galo iyo ficil khaasoo lagu galo ma jiro. Waxa lagu galaya waa niyada. Ixraamkuna waa gelidda xajka. Marka geliddii in niya ay ku timaado ayaa rukni ah. Rukniga labaad waa Carafo in la tago, waana rukniga ugu weyn xajka. Carafo in la istaago ayaa laga cabbiraa, waxaana loola jeedaa Carafo tegiddeeda maalinka sagaalaad, qoraxdu markay zuushay duhurkii la gaaro, ilaa habeenka dhammaadkiisa, salaada subax dhaladkeeda wixii ka horeeya, waqti un ka mida qofku inuu meeshaa tago ayaa rukni ah. Marka uu tegayana qof cibaadadii ahal u ah waa inuu yahay oo cibaadadii ay ka ansaxayso. Waqtiga wuquufku marka wuxuu ka bilowdaa qoraxda suuliddeeda, wuxuuna gaarayaa ilaa salaada subax dhalashadeeda. Wa arkaanu lxaji arbacatun, arkaanta xajku afar weeyaan. Axaduhaa, mid ka mid ah, alixraamu maca anniyati, ixraamkii weeyaan niyadii xaal uu la jiro, ay niyati dukhuuli fi lxaji, xajka gelidiisii in la niyeysto isagoo la jira. Wathaani, rukniga labaad, alwuquufu bicarafata, Carafa in la istaago weeyaan. Waalmuraadu, ujeedkuna wuxuu yahay, xuduuru lmuxrimi bilxaji, imaanshaha qofkii xajka xiraa, laxdatan, waqti yar inuu yimaado, bacda zawaali shamsi, qoraxda zuuliddeeda kadib, yowma Carafata, maalinka Carafa ay zuusho. Wa huwa alyowmu ataasicu min Dilxija, waana maalinka sagaalaad ee bisha Dilxija ka mid ah, bisharti kowni alwaaqifi.
Midka istaagaya ama imaanaya Carafo ahaanshihiisa shardigeed ayuu wuquufku ku ansaxayaa. Ahlan lilcibaadati, cibaadadii mid ahal u ah inuu yahay. Laa muqman calayhi, mid la miir daboolay waa inuusan ahayn. Xataa isagoo hurdaya haddii uu yimaado, ama xataa haddii uu mare aanu istaagin amaba aanu fadhiisan ama uusan si kale ugu nagaan, wuquufku wuu ansaxaya. Maalinkaa un waqti yaroo kooban, walow laxda ilbiriqsiba Allaha ka dhigee, meeshaa haddii uu tago. Wayastamiru waqtu lwuquufi, waqtiga wuquufku wuu daa'imayaa, ilaa fajri yowmi naxri, ilaa yowmu naxriga fajarkiisa laga gaaro. Wa huwa alcaashiru min Dilxija, yowmu naxriguna waa midka 10aad ee bisha Dilxijo ka mid ah, maalinka Ciidul Adxaha weeyaan. Wathaalithu, rukniga saddexaad, altawaafu bilbeyti, Kacbadii in la dawaafo weeyaan, sabca tawfaatin, toddoba wareeg, jaacilan isagoo ka yeelaya fii tawaafihi, tawaafkiisa gudihiisa, albeyta Kacbada, can yasaari bidixdiisa, mubtadi'an bilxajari alaswad, isagoo ku bilaabaya Xajarul Aswadka, muxaadiyan lahu, isagoo la sinmaya, fii muruurihi, maridiisa ama socoshadiisa gudaheeda, bijamiici badanihi, jirkiisa dhammaantii kula sinmaya. Falow bada'a bikayri alxajari, dhagaxa meelaan ahayn hadduu ku bilaabo, lam yuxsab lahu, looma xisaabo intaa dhagaxa ka horeysa. Waaraabicu, rukniga afaraad, alsacyu bayna Asafaa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdooda in la socdo weeyaan, sabca maraatin, toddoba mar. Wa sharduhu, shardigiisuna wuxuu yahay, an yabda'a fii awali maratin bisafa, marka u horeysa Safa inuu ku bilaabo, wayakhtima bilmarwati, Marwana uu ku khatimo. Wayuxsabu, waa la xisaabinayaa, dahaabuhu min asafaa ila almarwati, aadidda Safa uu ka soo aadayo Marwa, maratan, hal mar baa la xisaabinaya. Wa cawduhu, noqoshadiisa, minhaa Marwa uu ka noqonayo, ilayhi Safaa uu aadayo, maratan ukhraa, mar kale ayaa la xisaabinaya. Wasafaa bilqasri, iyadoo gaabin lagu akhrinayo, darafu jabali Abi Qubays, buurta Abi Qubays la yidhaahdo darafkeeda weeyaan. Waalmarwatu bifatxi lmiimi, miimka kordhigidiisa iyadoo la aqrinayo, calamun cala almowdici almacruuf, waa calaamad ku taalla meesha la garanayo, bimakkata, ee Maka ka mida. Rukniga saddexaad waa Kacbada in la tawaafo. Tawaaful ifaada ayaa la yidhaahdaa. Tawaafkaas ayaa waajib ah markii qofku uu wuquufkii Carafo ka soo dhammaado, maalinka 10aad la gaaro ayuu la imaanayaa. 7 jeer ayuu Kacbadii tawaafayaa. Kacbaduna bidixdiisa ayay ku aadanaanaysaa. Xajarul Aswadku meesha uu ku jiro ayuuna ka bilaabayaa, oo wareeg walba uu ka bilaabanayo. Meel ka horeysa hadduu ka soo bilaabo loo xisaabin maayo ilaa Xajarul Aswadka uu soo gaaro. Marka uu soo gaaro ayuu wareegu u bilaabanaya. Rukniga afaraad, markii tawaafka uu ka dhammaado, waa inuu assacyu bayna Asafaa waalmarwa la yimaado, labada buurood ee Safa iyo Marwa dhexdooda inuu socdo 7 jeer. Kacbada 7 jeer baa lagu dawaafaa. Halka wareeg wuxuu ka bilowdaa Xajarul Aswadka, wuxuuna ku soo dhammaadaa isla Xajarul Aswadka. Markuu halkaa ka bilaabo isagii uu ku yimaado meeshii uu ka bilaabay, koow ayaa la leeyahay. Mar labaad markuu haddana yimaado meeshii uu hore uu ka bilaabay, labo ayaa leeyahay. 7 jeeroo wareeg oo sidaas ayaa laga doonayaa. Safa iyo Marwa laakiin socodkoodu sida uu ka duwan yahay. Wuxuu ku bilaabayaa marka koowaad Safa, markuu ka tagay Marwa uu tago, koow ayaa leeyahay. Marwa markuu ka soo laabtay Safa iyada, laba ayaa leeyahay. Markuu iyada ka tagay Marwa uu tago, saddex ale. Sidaas bay ku soconaysaa. Aakhirka wuxuu ku dhammaan doonaa Almarwa. Safa ayuu ku bilaabayaa, aakhirkana Almarwa ayuu ku dhammaanayaa sacyigu. Wathaalithu, rukniga saddexaad, altawaafu bilbeyti, Kacbadiioo la tawaafo weeyaan, sabca tawfaatin, toddoba tawaaf ama toddoba wareeg, jaacilan isagoo qofku yeelaya, fii tawaafihi, tawaafkiisa gudihiisa.
Albeyta, Kacbada, can yasaarihi, bidixdiisa yeelaya, mubtadi'an bilxajari alaswadi, isagoo ah mid ku bilaabaya xajarul aswadka, muxaadiyan lahu, mid la sinmaya isagoo ah, fii muruurihi, maridiisa gudaheeda, bijamiici badanihi, jirkiisa dhammaantii la sinmaya. Oo jirkaagii qayb ka mid ah oo bandhinaca ka jira dhinacii aad u socon lahayd, haddii aad dawaafkii bilowdo laguu xisaabi maayo. Waa inaad dhinaca kale ka xigto oo dhammaantaa jirkaaga oo dhan uu soo wada maro. Falow bada'a bikayri alxajari, hadduu ku bilaabo dhagaxa meelaan ahayn, lam yuxsab lahu, looma xisaabo. Waaraabicu, rukniga afaraad, alsacyu bayna Asafaa waalmarwa, Safa iyo Marwa dhexdooda in la socdo weeyaan, 7 maraatin, 7 jeer. Wa shartuhu, shardigiisu wuxuu yahay sacyiga, an yabda'a, inuu bilaabo, fii awali maratin, marka u horeysa, bisafaa, buurta Safa inuu ku bilaabo, wayakhtima bilmarwati, Marwana inuu ku khatimo, ku gebagabeeyo. Wa yuxsabu, waa la xisaabinayaa, dahaabuhu min asafaa ila almarwa, tegidda Safa uu ka soo tegayo ee Marwa uu soo aadayo, maratan, hal mar baa la xisaabinaya. Wa cawduhu, noqoshadiisa, minhaa, Marwa uu ka laabanayo, ilayhi, Safa uu tegayo, maratan ukhraa, mar kale ayaa loo xisaabinaya. Wasafaa bilqasri tarafu jabali Abi Qubays, buurta Abu Qubays la yidhaahdo darafkeeda weeyaan. Waagii hore ayay sidaa ahaa jirtay, hadda buurtii iyadu iskuma xirno, dhulkii waa la jaray. Waalmarwatu, Marwana, bifatxi lmiimi, miimka kordhigidiisa iyadoo la aqrinayo, calamun cala almowdici almacruuf, waa calaamad saaran meesha la garanayo, bimakkata, makaankaa la garanayo, Maka xaaluu ku yaallo. Hadda laftirkeeda meel calaamaysan weeyaan, oo Safaana way calaamaysan tahay, Marwana way calaamaysan tahay. Meesha u dhaxaysa qofku uu marayo meel walba calaamad bay leedahay, calaamaddaas baa lagu socdaa. Wa baqiya min arkaani alxaji, xajka arkaantiisa waxaa ka haray alxalqu, xiirid, aw itaqsiiru, ama gaabin, tintii in la xiiro ama la gaabiyo. In jacalnaa, haddii aan ka dhigno, kulla minhumaa, mid walba oo ka mida, nusukan, camal ka mida acmaashii xajka haddii aan ka dhigno. Wa huwa almashhuuru, waana qowlka mashhuurka ah. Fa in qulnaa, haddii aan nidhaa, inna kulla minhumaa, mid walba oo ka mida xalqiga iyo taqsiirka, istibaaxatu maxduurin, shay la diidanaa bannaysashadiis weeyaan, falaysa min al arkaani, arkaantii ka mid maahan markaa. Wayajibu, waxaa waajibaya, taqdiimu alixraami, xirashadii xajka in la hormariyo, calaa kulli alarkaani asaabiqa, arkaanta soo hormartay dhammaanteed in laga hormariyo. Waxaa dhiman rukni shanaad oo ah xalqi ama taqsiir, qofku tintii inuu xiiro ama uu gaabiyo. Laba qowl baa marka madhabka ku jirto. Qowl wuxuu leeyahay waa camal ka mida acmaashii xajka, qowlna wuxuu leeyahay ka mid ma ahan, oo wuxuu la mid yahay waxyaalihii kale qofka loo diidanaa ee markuu xajka dhammeeyo xalaasha u noqonayay. Sida noo imaan doonta, qofku inta xajka uu xiran yahay tinta inuu xiiro looma ogola, markuu dhammeeyo way u bannaanaanaysaa. Inuu cataris maryo looma ogola, markuu dhammeeyo way u bannaanaanaysaa. Inuu cidiyaha iska jaro looma ogola, markuu dhammeeyo way u bannaanaanaysaa. Kuwaas kale maxduuraadkii mid ka mid ah weeyaan oo qofkii xalaal u noqonayo markuu xajkii dhammeeyo, laakiin acmaashii mid ka mida ma ahan. Qowl baa sidaa, laakiin waa daciif. Qowlka mashhuurka ee muctamadka waa in tinta in la xiiro ama la gaabiyo acmaashii xajka ay ka mid tahay. Walidaalika ayaa fadli uu ku soo aroorayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu u duceeyey dadka tinta xiira, ugu dambayna kuwa gaabiya uu u duceeyey. Wuxuu sheekhu baraarujiyey arkaanta la sheegay tartiib inay leedahay, oo ixraamka ayaa u horeeya, iyadoo niyadii ixraamka aan la helin camal kale oo ansaxayaa ma jiro. Sidoo kale dawaafku waa inuu ka dambeeyo alwuquufu bicarafa, Carafa istaaggeedaa horeeya, dawaafka waajibka ayaa dambeeya. Sacyigu inuu hormaro way dhici kartaa, oo wuquufka laftirkiisa uu ka hormaro qofku haddii mufrid uu yahay ama qaarin uu yahay.
Ee tawaafulquduumka kadib sacyi uu la yimaado. Wa baqiya waxaa haray min arkaani alxaji, xajka arkaantiisii waxaa ka haray alxalqu, xiirid tintii la xiiro, aw itaqsiiru ama gaabin. In jacalnaa, haddii aan ka dhigno, kullan minhumaa, mid walbaoo ka mida labadooda, nusukan, camal ka mida acmaashii xajka. Wa huwa almashhuuru, waana qowlka mashhuurka ah. Fain qulnaa, haddii aan nidhaa, inna kullan minhumaa, mid walbaoo ka mida labadooda, istibaaxatu maxduurin, shay la diidanaa bannaysashadiisu weeyaan, falaysa min al arkaani, arkaantii markaa ka mid ma ahan. Wayajibu, waxaa waajibaya, taqdiimu alixraami, ixraamka horumarintiisa, calaa kulli alarkaani asaabiqa, arkaanta soo hormartay dhammaanteed laga hormariyo. Wa arkaanu alcumrati halaatha, cumrada arkaanteedu saddex weeyaan, kamaa fii bacdi nusakh, sida nuskhooyinka qaar ku sugan. Wa fii bacdihaa, qaarkeedna waxaa ku jira, arbacatu ashyaa, afar shay weeyaan. Alixraamu, xirashadii weeyaan, waatawaafu iyo tawaafkii, waasacyu iyo sacyigii, waalxalqu aw itaqsiiru, iyo tinta in la xiro ama la gaabiyo, fii axadi alqowleyni, labadii qowl mid ka mid ah haddii lagu socdo. Wa huwa araajixu, waana midka raajixa ah, kamaa sabaqa qariiban, sida soo hormartay mar dhow. Wa ilaa, haddii kale ee kaa raajixa aan lagu socon, falaa yakuunu min arkaani alcumra, ka mid noqon maayo arkaantii cimrada. Cumradu marka afar rukni ayay leedahay. Arkaantii xajka ee shanta ahayd, wuquufkii marka laga reebo, intii kale oo ayay leedahay cumradu. Waa inuu qofku xirto oo niyo uu ku galo Kacbadii, 7 jeer waa inuu tawaafo, asacyu bayna Safaa walmarwa waa inuu la yimaado, tintana waa inuu xiiro ama uu gaabiyo. Wa arkaanu lcumrati, cumrada arkaanteedu, halaaatun, waa saddex, kamaa fii bacdi nusakh, sida nuskhooyinka qaar ku jira. Wa fii bacdihaa, qaarkeedna waxaa ku jira, arbacatu ashyaa, afar shay weeyaan: alixraamu, xirashadii, waatawaafu iyo tawaafkii, wasacyu iyo sacyigii, waalxalqu aw altaqsiir, iyo in la xiiro ama la gaabiyo tinta, fii axadi alqowleyni, laba qowl mid ka mid ah haddii lagu socdo. Wa huwa raajix, waana midka raajixa ah, kamaa sabaqa qariiban, sida mardhow soo hormartay. Wa ilaa, haddii kale, falaa yakuunu, xalqiga iyo taqsiirku ka mid noqon maayaan, min arkaani alcumra, arkaanta cumrada. Cumradu marka waa waajib, sida xajku waajib uu yahay ayay qofka waajib ugu noqotaa inuu soo cumraysto. Wa waajibaatu alxaji, xajka waajibaadkiisu, hayru larkaani, waajibaadkaasoo arkaanta aan ahayn, halaathatu ashyaa, saddex shay weeyaan. Axaduhaa, mid ka mida wuxuu yahay alixraamu, xirasho, min almiiqaati, miiqaadkii, meeshii la xadiday ama waqtigii la xadiday in laga soo xirto, asaadiqi, miiqaadkaasoo ku rumoobaya, ku dhaboobaya, bizamaaniyi, kii zamanka loo nisbeeyey, waalmakaaniyi, kii makaanka loo nisbeeyey. Miiqaad zamaani ah iyo miiqaad makaaniya ayaa jira. Fazamaaniyu, midka zamanka loo nisbeeyey, binisbati lilxaji, xajka marka loo fiiriyo, shawaalun, waa bisha soonfur, wadulqacdati, bisha sidataan, wa cashru layaali min dilxija, iyo 10 maalmo, 10 habeen oo ka mida bisha Carafo, bisha Dilxija. Wa amaa binisbati lilcumra, amaa zamaanigii marka loo fiiriyo cumrada, fa jamiicu sanati, sanadka dhammaantii, waqtun liixraamiha, waqti ayuu u yahay cumrada xirashadeeda. Xajku wuxuu leeyahay arkaan iyo waajibaad iyo sunan. Taa marka wuu uga duwan yahay cibaadooyinkii kale aan soo maraynin, oo iyaga arkaantoodii waajibaadkooda isku mid bay ahayd. Halkan laakiin waa la kala farqiyaa. Arkaantu waa sida arkaantii salaada oo kale, waa ajsaada cibaadadu ay ka kooban tahay ee mid ka mid ah haddii la waayo aysan ansaxayn. Arkaanta waa in baa la soo sheegay. Waajibaadku waxay shabbahaan abcaadii salaada, oo qofka inuu la yimaado waa la doonayaa, laakiin abcaaddii waxay uga duwan yihiin waa waajib. Hadduu ka tago isagoo og oo la imaan karay, wuu ku dambaabaya. Haddii uu ka tagana xajku ku buri maayo, ee dam dhiig baa lagu kabayaa, neef ariya inuu qalo ayaa lagu kabi karaa, sida abcaadaba sujuudu sahwi loogu kabayay.
Marka waajibaadkii xajka ee arkaanta aan ahayn saddex ayuu sheekhu ka sheegay, saddexna way ka badan yihiin. Waajibka koowaad waa in xajka uu ka soo xirto meeshii loogu talagalay. Xirashada ixraamku rukni weeyaan sidaan soo marnay, laakiin rukniga waa inuu qofku kula yimaado makaankii loogu talagalay iyo zamaankii loogu talagalay. Zamaanka loogu talagalay marka la leeyahay ee xajka laga hadlayo waa bisha Shawaal ee soonka ka dambaysa, iyo bisha Dulqacdi ee kasii dambaysa, iyo bisha Dulxija, bisha Carafo, 10-ka habeenee u horeysa. Marka waa 2 bilood iyo 10 cisho waqtiga xajka in la xirto ay ansaxayso. Amaa cimrada marka loo fiiriyo, sanadka oo dhan buu qofku xiran karaa, waqti loo diidan yahay inuu cumraysto ma jiro. Wa waajibaatu alxaji, xajka waajibaadkiisu, hayru larkaani, waajibaadkaasoo arkaanta aan ahayn, halaathatu ashyaa, saddex shay weeyaan. Axaduhaa, mid ka mid a, alixraamu min almiiqaati, miiqaadkii in laga soo xirto weeyaan, alsaadiqi, miiqaadkoo ku dhumoobaya, ku dhaboobaya ama ku rumoobaya, bizamaaniyi, midkii zamanka loo nisbeeyey, waalmakaaniyi, kii makaanka loo nisbeeyey. Faazamaaniyu, midka zamanka loo nisbeeyey, binisbati lilxaji, xajka marka loo eego, Shawaalun, waa bisha Shawaal ee soonfur, wadulqacdati, bisha sidataan, wa cashru layaalin, iyo 10 habeen, min Dilxijati, ee bisha Carafo ka mida. Wa amaa binisbati lilcumra, amaa markii cumrada loo fiiriyo, fa jamiicu sanati, sanadka dhammaantii, waqtun liixraamihaa, cumrada xirashadeeda ayuu waqtigu yahay. Waalmiiqaatu almakaaniyu, miiqaadkii makaanka loo nisbeeyey, lilxaji, xajkii mid u sugan xaaluu yahay, fii xaqi almuqiimi, qofkii ku nagaa, bimakkata, Maka ku nagaa mid u sugan xaaluu yahay, nafsu Makkata, Maka laftirkeeda weeyaan, makiyan, mid reer Maka a kaana ha noqdo qofka Maka joogay, aw aafaaqiyan, ama aafaaqi ha noqdo, dhinacyada kale mid ka yimid. Wa amaa hayru lmuqiimi bimakkata, amaa kii Maka aan ku nagayn, fa miiqaatu lmutawajihi min almadiina, qofkii ka soo jihaysanaya oo ka imaanaya magaalada Madiina ashariifati, ee sharafta loo yeelay, magaaladii Nabiga sal Allahu caleyh wasalam, miiqaadkiisu Dulxulayfati, Dulxulayfa meesha la yidhaahdo weeyaan. Waalmutawajihi min ashaam, kii Shaam ka imaanaya miiqaadkiisu, wa min Misra, iyo Masar midkii ka imaanayay, wa min almaqribi, iyo maqribka galbeedka kii ka imaanayay, Aljuxfatu, Juxfa meesha la yidhaahdo weeyaan. Waalmutawajihi, miiqaadka midka ka imaanaya, min Tihaamati alyaman, Yaman qeybteeda hooseysa, Yalamlamu, meesha Yalamlam la yidhaahdo weeyaan. Waalmutawajihi, midka ka imaanaya, min Najdi alyaman, Yaman meesheeda sarraysa, wa Najdi alxijaazi, iyo Xijaas qeybteeda sarraysa, Qarnun, meesha Qarni la yidhaahdo weeyaan. Waalmutawajihi min almashriq, dhinaca bari Ciraaq xaqiisa kan ka imaanayana, Daatu Cirqin, meesha Daatu Cirqi la yidhaahdo weeyaan. Miiqaadka makaaniga marka laga hadlayo, meesha la doonayo qofku marka uu soo marayo, markuu u socdo Maka, inuu ka xirto xajka ama cumrada, haddii Maka uu joogay waa isla Maka unbuu ka xiranaya, ama qof reer Maka ha noqdo ama markaas uun mid jooga ha noqdo. Haddii Maka uu ka baxsan yahay, magaalada Madiina, magaaladii Nabiga sal Allahu calayh wasalam, cidda ka imaanaysa miiqaadkoodu Dulxulayfa weeyaan. Abyaar Cali ayaa la yidhaahdaa. Waa isla magaaladii uun qeyb ka mida hadda, oo magaaladii baa soo gaartay, awal way ka baxsanayd. Dadka ka imaanaya Shaam, dhulka Urdun iyo Suuriya iyo Falastiin iyo Lubnaan, dhinacaas dadka ka imaanaya, iyo sidoo kale Masar iyo Almaqrib Alcarabi, Aljuxfa ayay ka soo xirnay, meeshaas bay soo mari jireen. Aljuxfa waa hore bay kharaabtay, tuulo ku dhoweyd oo Raabiq la yidhaahdo ayay dadku ka xira jireen, ilaa haddana ay ka xirtaan. Dadka ka imaanaya Yaman xaggeeda, Yaman qeybteeda hoose, meel la dhihi jiray Yalamlam, haddana la yidhaahdo Assacdiya, ayay ka soo xiranayaan. Dadka ka imaanaya Najdi ee dhulkaa hadda caasimadda Sacuudiga ay ku taallo wixii ku dhow, waxay ka xiranayaan meel la dhihi jiray Qarnulmanaasil, haddana Asaylulkabiir la yidhaahdo. Dadka ka imaanaya Ciraaq iyo xaggeedii wixii ka shisheeya, Daatu Cirqin meel la yidhaahdo. Marka waa sidii asalka ahaayo markii dhulka lagu soo safri jiray.
Sidii socodku uu ahaan jiray. Hadda haddii wax iska bedelaan oo qolo meel uun soo mari jirtay waddo kale ay soo maraan ee miiqaad kale ay soo maraan, midkii qofku uu soo maro ayaa miiqaad u ah. Walmiiqaatu almakaaniyu, miiqaadka makaanka loo nisbeeyey, lilxaji, xajkii mid u sugan xaaluu yahay, fii xaqi almuqiimi bimakata, maka midkii ku nagaa xaggiisa mid ku sugan xaaluu yahay, nafsu makkata, maka nafsadeeda weeyaan, makiyan kaana, reer maka mida ha noqdo, aw aafaaqiyan, ama aafaaqi ha noqdo. Wa amaa hayru almuqiimi bimakata, amaa maka kii ku nagaa hayrkii, fa miiqaatu almutawajihi, midka ka imaanaya miiqaadkiisu, min almadiinati ashariifa, magaaladii sharafta lahayd ee rasuulka sala allahu caleyh wasalam ka imaanayay, Dulxulayfati weeyaan. Waalmutawajihi, midka ka imaanayay min ashaami, Shaam ka imaanaya, wa min Misra iyo Masr, wa min almaqrib iyo Maqrib, aljuxfatu, Juxfa weeyaan miiqaadkiisu. Waalmutawajih min tihaamati alyaman, midka ka imaanaya Yaman qeybteeda hoose, Yalamlamu weeyaan miiqaadkiisu. Waalmutawajih, midka ka imaanaya min Najdi alyamani wa Najdi alxijaaz, dhulka sare ee xagga Yaman iyo xagga Xijaaz xigaba, Qarnun, Qarnulmanaasil weeyaan. Waalmutawajihi min almashriq, dhinaca bari ee Ciraaq xaggeeda midka ka imaanaya miiqaadkiisuna, Daatu Cirqin, Daatu Cirqin meesha la yidhahdo weeyaan. Wathaani, ka labaad, min waajibaati alxaji, ee xajka waajibaadkiisa ka mida, ramyu ljimaari halaati, buurihii saddexda ahaa in la tuuro weeyaan. Yabda'u bilkubraa, xaal uu ku bilaabayo midda weyn, huma alwustaa, kadib midda dhexe, huma jamrat alcaqaba, kadibna jamratu alcaqaba. Wayarmi, wuu tuurayaa, kulla jamratin, buur walba, bisabci xasayaatin, toddoba dhagax buu ku tuurayaa, waaxidatan bacda waaxida, mid mid kala dambaysa ayuu ku tuurayaa. Falow ramaa, hadduu tuuro, xasaatayni, laba dhagax, dafcatan waaxidatan, hal mar, xusibat waaxidatan, hal mid baa la xisaabinaya. Walow ramaa, hadduu tuuro, xasaatan waaxidatan, hal dhagax, sabca maraatin, toddoba jeer, kafaa, way ku filnaanaysaa. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, kownu lmarmiyi, midka la tuuraya ahaanshihiisa, kownu lmarmiyi bihi, midka la tuuraya ahaanshihiisa, xajaran, dhagax uu ahaado. Falaa yakfii hayruhu, hayrkii kuma filna wixii aan dhagax ahayn, ka lu'lu'in, sida luul hadduu ku tuuro, wajisin, iyo nuurad haddii uu ku tuuro, iyo wixii la mida. Waajibka labaad waa buuraha in la tuuro. Buurta tuuriddeedu maalinka 10aadna waa la tuuraaho, midda weyn ayaa la tuuraa ee xagga Maka xigta, middaa oo keliya toddoba dhagax baan lagu dhiftaa. Maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo ee 11 iyo 12 iyo 13na maalin walba qofkii jooga saddex buurood ayuu tuuranaya marka duhurka la gaaro. Saddexdaa buurood midna way yar tahay, midna waa dhexdhexaad, midna way weyn tahay. Midda yar baa lagu bilaabaa. Sheekhu yabda'u bilkubra ayuu yidhi. Midda yar baa lagu bilaabaya, kadibna midda dhexe, midda weyn baa u dambaysa oo iyadu xagga Maka xigta. Midda weyn ayaana jamratulcaqaba la yidhaahdaa. Buur walbana wuxuu ku dhifanayaa toddoba dhagax oo kala dambaysa oo hal hal uugu dhifanayo. In xoogaa haddii uu israaciyo laba ama ka badan, hal xabo unbaa loo xisaabinaya. Haddii ay dhacdo hal dhagax toddoba jeer inuu ku dhifto buurtana way ku filanta. Tan waxay imaan kartaa waagii hore oo meesha buur la arkayo ay ahayd, oo qofka ay suurtagalayd buurta laftirkeeda inuu ku dhifto, kadib dhagaxii uu u soo laabto ama dhulka uu ku dhaco uu soo qaato, haddana uu ku dhifto, haddana uu soo qaato, haddana uu ku dhifto. Hadda laakiin buur la arkayaa ma jirto, oo meeshii ciiddii baa soo kortay, buurtii way qarsoontay. Meel baa lagu dhifanayaa, hoos bay u aadaysaa. Buurtii wax lagu dhifan lahaa hoos bay jirtaa hadda. Dhagaxii aad tuurtaa marka hadduu kugu soo laabtay gidaarka uu ku dhaco, buurtii maba uusan gaarin. Midka buurta ku dhaca waa midka hoos aaday aan kuu soo laaban. Waxaa la tuuray inay dhagax yihiin baa shardi ah. Wax kale haddii uu tuuro, kab iyo ama wax kale ama xataa luul iyo wax qaaliya hadduu tuuro, ramyigu ka ansixi maayo. Wathaani min waajibaati alxaji, kan labaad ee ka mida waajibaadkii xajka, ramyu ljimaari halaati, buurihii saddexdaha in la tuuro weeyaan. Yabda'u bilkubra, isagoo ku bilaabaya midda weyn. Haddii loola jeedo maalinka 10aad ayuu midda weyn ku bilaabay, iyada keligeed buu tuuranaya, markaa way ansaxaysaa.
Laakiin maalmaha ayaamu tashriiqa midda yar buu ku bilaabayaa, uma alwustaa, kadibna midda dhexe, uma jamrat alcaqaba, kadibna jamrat alcaqaba alkubraana iyada ayaa la yidhaahdaa. Wayarmii kulla jamratin, buur walbana wuu tuurayaa, bisabci xasayaatin, 7 dhagax buu ku tuurayaa oo yaryar, waaxidatan bacda waaxida, hal hal kala dambaysa xaalay tahay. Falow ramaa, hadduu tuuro, xasaatayni, laba dhagax, dafcatan waaxidatan, hal mar, xusibat waaxidatan, hal mid baa la xisaabinaya. Walow ramaa, hadduu tuuro, xasaatan waaxidatan, hal dhagax, sabca maraatin, 7 jeer, kafaa, way ku fillaanaysaa. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, kownu lmarmiyi bihi, shayga la tuurayo noqoshadiisa, xajaran, dhagax inuu noqdo. Falaa yakfii hayruhu, hayrkiis kuma filna, ka lu'lu'in, sida luulkii, wajisin, iyo nuuradii wixii la mido. Wathaalithu, waajibka saddexaad, alxalqu, waa xiirid, aw itaqsiiru, ama gaabin, tintii in la xiiro ama la gaabiyo. Waxaana soo marnay arkaanta inay ka mid tahay. Waalafdal lirajuli, ninka shayga u fadliga badan wuxuu yahay alxalqu, tinta in la xiiro. Walilmar'ati, haweentana waxaa u fadli badan altaqsiiru, gaabin. Wa aqalu lxalqi, xiirid inta ugu yar, isaalatu halaati shacraatin, 3 timood suulintooda weeyaan, min ara'si, madaxa laga suuliyo, xalqan, xiirid salka in laga jaro looga suuliyo, aw taqsiiran, ama gaabin, aw nadfan, ama tifid, aw ixraaqan, ama gubid, aw qasan, ama jarid. Waman laa shacra bira'sihi, qofkii madaxiisa tin aysan ku oolin, yusanu lahu, waxaa loo sunneeyaa, imraaru lmuusaa calayhi, sakiinta ama midida marinteeda. Walaa yaquumu shacru gayri ra'si, madaxa meelaan ahayn tinteedu ma istaagayso, min allixyati, ee madaxii ah, wahayra, min allixyati, ee garkii ah, wahayriha, iyo hayrkeed, maqaama shacri ra'si, madaxa tintiisa maqaamkeedii, booskeedii ma istaagi karto. Shayga saddexaad, waajibka saddexaad, xalqi ayuu sheekhu ku magacaabay. Xalqiga ama taqsiirkuna waa rugni ee waajib kalimaa, sidaan soo marnay. Ninka waxaa u fadli badan tinta oo dhan inuu xiiro oo sakiin uu mariyo, haweentuna inay gaabiso ayaa u wanaagsan, oo qadru anmula, farta xubinteedaas oo kale inay madaxa oo dhan ka jarto tinteeda. Marka leetinta in la xiiro waxaa ugu yar oo waajib noqonaysa 3 timood qofku inuu ka zuuliyo madaxiisa, ama iyagoo dhan ha wada zuuliyo ama qayb ka mida. Marka inuu 3 tin xiiro xalqi way noqon kartaa, taqsiirkii 3 tin inuu gaabiyo way noqon kartaa. Haddii uu tifo 3 xaba uu ka gooyo madaxiisa ama uu gubo ama uu jaro way ku filantahay, oo waajibkii macnaha wuu ku dhacay, rugnigu wuu ku xasilay inta ugu yar weeyaan. Qofkii madaxiisu tin aanu lahayn ee awalba uu iska xiirna ama mar dhow xiiray, inuu mididii ama sakiintii mariyo ayaa wanaagsan. Tinta la doonayo waajibkaa waa tinta madaxa, meel kale tin ku taalla waajibkaas qofkii uga dhici maayo. Wathaalithu, midka saddexaad, alxalqu, waa xiirid, aw itaqsiiru, ama gaabin. Waalafdalu lirajuli, ninka midka u fadliga badan, alxalqu, xiiridda weeyaan. Walmar'ati, haweenta kan u fadliga badanna, altaqsiiru, waa gaabinta. Wa aqalu lxalqi, xiirid inta ugu yar, yacni waajibka laga doonayay ee xalqiga lagu magacaabo ama taqsiirka lagu magacaabo inta ugu yari, isaalatu halaati shacaraatin min alra'si, waa 3 timood in madaxa laga zuuliyo, xalqan, xiirid ahaan looga zuuliyo, aw taqsiiran, ama gaabin, aw nadfan, ama tifid, aw ixraaqan, ama gubid, aw qasan, ama jarid. Waman laa shacra bira'sihi, qofka madaxiisa tinaysan ku oolin, yusanu lahu, waxaa loo sunneeyaa, imraaru lmuusa calayhi, makiinada sakiintii marsiinteedii ayaa loo sunneeyaa. Walaa yaquumu, ma istaagayo, shacru gayri ra'si, madaxa meelaan ahayn tintiisu, min allixyati, ee garka, wa gayriha, iyo kayrkeed, maqaama shacri ra'si, madaxa tintiisa maqaamkiisii booskeedii ma istaagayo. Wa sunanu lxaji sabcun, sunnooyinka xajku 7 weeyaan. Axaduhaa, mid ka mida, alifraadu, kaliyeelid weeyaan. Wa huwa ifraadku taqdiimu alxaji cala alcumra, waa xajkii cumrada in laga hormariyo, bian yuxrima awalan, waa inuu marka hore xirto, bilxaji, xajkii, min miiqaatihi, miiqaadkiisa uu ka soo xirto, wayafruqa minhu, uuna ka faaruqo, uma yakhruja min makata, kadibna maka uu ka baxo markuu xajka dhammeeyo, ilaa adna alxilli, xilliga meesha ugu dhow inuu u baxo, Fa yuxrima bilcumrati, ee cumro uu soo xirto, wayaatiya bicamaliha, camalkeediina uu la yimaado. Walow cakasa, taa hadduu rogo, hadduu cagsiyo, lam yakun mufridan, mufrid ma noqonayo. Wathaani, sunnada labaad ma shayga labaad ee sunnada ka mid ah, altalbiyatu, waa talbiyadii. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, alikhaaru minha, in la badiyo, fii dawaami alixraami, ixraamka daa'im noqoshadiisa gudaheeda. Wayarfacu rajulu, ninku kor buu u qaadayaa, sawtahu, codkiisa, biha, talbiyadu kor ugu qaadayaa. Wa lafduhaa, talbiyada lafdigeedu wuxuu yahay: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Labayka macnaheedu ijaabatan bacda ijaabatin weeyaan. Ilaahu waan ku ajiibayaa, ajiibid ajiibi ka dambaysa, mar walba waan ku ajiibayaa. Allaahuma ilaahu, laa shariika laka labayk, cid kula wadaagtaana ma jirto cibaadada iyo xaqa aad leedahay. Ilaahu waan ku ajiibaya, amarkaaga waan qaadanaya. Ina alxamda, mahadda, wanicmata, iyo nicmadaba, laka, adiga unbay kuu sugnaatay, waalmulka, iyo boqortooyaduba adiga ayay kuu sugnaato iska leh, laa shariika laka, mid kula wadaagaa ma jiro. Waidaa faraqa, hadduu ka faaruqo, min atalbiyati, talbiyada, sallaa cala anabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayuu ku salliyaa. Wa sa'ala allaha tacaala aljanna, allah buu weydiistaa jannada, wa ridwaanahu, iyo raalli ahaanshihiisa. Wastacaada bihi min annaar, naarna wuu ka magan galaa. Sunnooyinka xajku way badan yihiin, toddoba ayaa ka mid ah. Midka koowaad, qaabka uu u xajinayo qofku inuu ifraad noqdo, inuu mufrid yahay. Saddex qaab ama saddex nooc baa loo xajiyaa. Inuu qofku mufrid yahay oo nooc ifraad la yidhaahdo uu ku xajinayo, waa midkaa sheekhu uu ku sheegay ee sunnada ah. Waa inuu socodka hore xaj oo keliya uu xirto, xajka ilaa uu ka dhammeeyana isaga unbuu ku jiraya. Markuu xajkii dhammeeyo kadib ayuu cumro xiranaya. Cumradaas dambe la xiranaya xajkii ka mid maaha, laakiin ifraadku inuu noqdo afdalka, kan u fadliga badan, ayay shardi u tahay. Markuu xajkii dhammeeyo waa inuu cumro la yimaado. Marka xajkii buu la yimid kadib buu cumradii la yimid, kaasi waa ifraadka fadliga badan. Waxaa kaloo loo xajiyaa tamatuc, oo ah kan cagsigii, inuu marka hore cumro xirto, cumradii uu ka faaruqo, xilligii xajka marka la gaaro xaj inuu xirto, xajkiina markaa uu dhammeeyo. Kaas waa tamatuc, waa midka labaadee ku xiga. Qiraan ayaa jira oo marka hore uu soo xiranayo camalka xaj iyo cumraba inuu soo wada niyeysto. Acmaashii mufridkana wuu samaynaya, xajkiina wuu dhammaynayaa, xaj iyo cumrona way u wada xasilayaan. Waxaa ka mid ah sunnooyinka xajka talbiyada qofku uu ku dhawaaqayo. Talbiyadana sheekhu uu kuu sheegay lafdigeeda, waana la wada garanaya: labayk allaahuma labayk ilaa aakhiriha. Inta uu muxrimka yahay oo dhan inuu talbiyada badiyo ayaa sunna ah, ilaa uu ka gaarayo ramyuljimaar, buurta tuuriddeeda. Marka la gaaro maalinka 10aad ayuu joojinaya oo takbiir baa markaa u bilaabanaysa. Ninku inuu codkiisa kor ugu qaado talbiyada ayaana sunno ah. Saddex jeer markuu ku celiyo intaa la sheegay oo saddex jeer uu aqriyo, inuu salliga nabiga sala allahu calayh wasalam la yimaado, ducana uu la yimaado, ilaahay janno uu weydiisto, naarna ka magan galo ayaa wanaagsan. Wa sunanu lxaji sabcun, sunnooyinka xajku toddoba weeyaan. Axaduhaa, mid ka mida, alifraadu, keliyeelid weeyaan, xajkii in la kali yeelo oo keligii lala yimaado. Wa huwa ifraadku taqdiimu alxaji cala alcumra, waa xajkii in cumrada laga hormariyo. Bian yuxrima awalan, waa inuu xirto ugu horeyn, bilxaji, xajkii, min miiqaatihi, miiqaadkiisa uu ka soo xirto, wayafruqa minhu, uuna ka faaruqo. Uma yakhruja min Makata, kadibna Maka uu ka baxo, ilaa adna alxilli, xilliga meesha ugu dhow inuu u baxo, fa yuxrima bilcumrati, ee cumro uu soo xirto. Sida wuxuu u yeelayaa, qofka Maka jooga ayaa markuu doonayo inuu cumro xirto wuxuu u baahan yahay xaramka inuu ka baxo ee xilliga uu ka soo xirto. Wayaatiya bicamaliha, camalkeedii buu la imaanayaa. Walow cakasa, hadduu cagsiyo ee cumrada uu hormariyo maalan, ama hal marba uu soo wada xirto, lam yakun mufridan, mufrid ma noqonayo. Wathaani, shayga labaad ee sunnada ka mid ah, altalbiyatu, waa talbiyadii. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, alikhaaru minha, in la badiyo talbiyada, fii dawaami alixraam, ixraamkii daa'im noqoshadiisa gudaheeda intuu daa'im yahay. Wayarfacu arajulu sawtahu biha, ninka raggaha codkiisa kor buu ugu qaadaya talbiyada. Wa lafduhaa, lafdigeeduna wuxuu yahay: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulka laa shariika lak.
Waidaa faraqa min atalbiya, talbiyada hadduu dhammeeyo ka faaruqo, sallaa cala anabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayuu ku salliyaa. Wa sa'ala Allaha tacaala, Allah ayuuna weydiistaa, aljannata wa ridwaanahu, iyo raalli ahaanshihiisa. Wastacaada bih, wuxuu ka magan galaa, min annaari, naarta. Wathaalithu, shayga saddexaad, tawaafu alquduumi, tawaafkii imaashaha weeyaan. Wayakhtasu, wuxuu ku gaar yahay, bixaajin, qof xaaji ah, xaajigoo dakhala Makata, Maka galay, qabla alwuquufi bicarafa, Carafa istaaggeeda ka hor. Waalmuctamiru, qofka cumraysanaya, idaa taafa lilcumrati, cumrada hadduu u dawaafo, ajza'ahu, dawaafkaas ayaa ka gudaya, can tawaafi alquduumi, dawaafulquduumkii. Waraabicu, shayga afaraad ee ka mida sunnooyinka xajka, almabiitu bimusdalifata, Musdalifa meesha la yidhaha in lagu baryo weeyaan. Wacadduhu min asunani, sunnooyinka in lagu tiriyana, huwa maa yaqtadiihi, waa waxa uu keensanayo kalaamu Raaficiyi, hadalka Raafici. Laakina aladii fii ziyaadati rawda, laakiin warka ku yaala ziyaadatu rawda ee Nawawi uu leeyahay wa sharxi lmuhadab iyo sharxulmuhadabka, wuxuu yahay ana almabiita bimusdalifata, Musdalifa in lagu baryaa, waajibun, waajib inay tahay. Waxaa ka mid a sunnooyinka xajka tawaafulquduum. Tawaafulquduumkuna wuxuu gaar ku yahay xaaji, muctamirkii shaqo kuma laha. Xaajigii laftirkiisa wuxuu gaar ku yahay qofka mufridka ah iyo qofka qaarinka ah. Amaa mutamaticu isagu marka hore uu imaanayo cumro ayuu ku imaanaya, bixaajin taas buu markaa ku baxaya. Weliba xaajiga loo sunnayno tawaafulquduum waa marka Maka uu galo Carafo istaaggeeda ka hor, markaas buu la imaanaya tawaafulquduumkii. Ama hadduu Carafo ku soo bilaabo ee markii Carafo uu ka yimaado kabacdi Maka uu soo galo, markaas tawaafkii waajibka waqtigiisii baa la joogaa ee tawaafulquduum la imaan maayo. Qofka cumraysanaya isagoo haddii Maka uu soo galo ee uu u tawaafo cumradii, tawaafkaas ayaa uga filan tawaafulquduum inuu la yimaado. Wuxuu la mid yahay qof masjidka salaad farada usoo galayo tukaday, iyadaa uga filan taxiyatulmasjidki. Waxaa ka mid a sunnooyinka xajka almabiitu bimusdalifa, sida Abuu Shujaac uu sheegay, Raafici baana sidaa ku tegey, laakiin sida muctamadka waajibaadkii xajka ayuu ka mid yahay mabiidku. Qofka markii uu Carafo ka soo laabto habeenka ciidda ah, Musdalifa meesha la yidhaahdo inuu joogo habeenka nuskiis ama kala barkiis marka la dhaafo, waqti uun ka mid a haba yaraade, walow socodba ha ku mare, meeshaas inuu joogo soo maro waajib weeyaan. Wathaalithu, shayga saddexaad ee ka mida sunnooyinka xajka, tawaafu lquduumi, tawaafkii soo gelidda ama imaanshaha weeyaan. Wayakhtasu, wuxuu gaar yahay, bixaajin, xaaji buu gaar ku yahay, xaajigoo dakhala Makata, Maka galay, qabla alwuquufi bicarafa, Carafa istaaggeeda ka hor. Waalmuctamiru idaa taafa lilcumra, kan cumraysanaya hadduu cumrada u tawaafo, ajza'ahu can tawaafi alquduum, kaas ayaa ka gudaya tawaafulquduumkii. Waraabicu, shayga afaraad, almabiitu bimusdalifata, Musdalifa in lagu baryo weeyaan. Wacadduhu min asunani, sunnooyinka in lagu tiriyana, huwa maa yaqtadiihi kalaamu Raaficiyi, waa sida uu keensanayo hadalka Raafici. Laakina aladii fii ziyaadati arawdati wa sharxi lmuhadab ana almabiita bimusdalifata waajibun, laakiin warka ku yaala ziyaadatu rawda iyo sharxu lmuhadab oo labadaba Nawawi uu leeyahay waxa weeyaan Muzdalifa in lagu baryaa waajib inay tahay. Waalkhaamisu, shayga shanaad ee ka mida sunnooyinka xajka, rakcata tawaafi, waa labada ragco ee tawaafka, bacda alfaraaqi minhu, ka faaruqida tawaafka kadib xaalay yihiin. Wayusaliihima, wuu tukanayaa qofku, khalfa maqaami Ibraahim, maqaamu Ibraahim gadaashiisuu ku tukanaya, calayhi asalaatu wasalaam, salaad iyo salaad dushiisa ha ahaadee Nabi Ibraahim. Wayusiru, wuu siriyeysanayaa, bilqiraa'ati, qiraa'ada, fiihimaa, gudahooda uu aqrinayo, nahaaran, maalinkii. Wayajaru biha, qiraa'ada wuu la jahrayaa, leylan, habeenkii. Waidaa lam yusallihimaa khalfa almaqaam, maqaamka gadaashiisa hadduusan ku tukan, fa fi lxijri, xijra Ismaaciilka ha ku tukado. Wailaa haddii kale, fa fi lmasjidi, almasjid alxaram ha ku tukado. Wailaa haddii kale, fa fii ayi mowdicin shaa'a, meel walba uu doono ha ku tukado, min alxaram, ee xaramka ka mida, wagayrihi, iyo kayrkiiba. Wasaadisu, shayga lixaad, almabiitu biminan, Mina in lagu baryo weeyaan. Haadaa midkaanu maa saxaxahu Raaficiyu, waa kii Raafici uu saxiixiyey. Laakiin saxaxa Nawawiyu fii ziyaadati rawda, laakiin Nawawi wuxuu ku saxiixiyey ziyaadatu rawda alwujuuba, waajib noqosho.
Waxaa ka mid a sunnooyinka xajka qofku haddii uu tawaafo, tawaaf kasta inuu kadib la yimaado laba ragco oo la yidhaahdo rakcata tawaaf, labadii ragco ee tawaafka. Meesha uu ku tukanayaana Maqaamu Ibraahim weeyaan. Meel la yidhaahdo Maqaamu Ibraahim baa jiro calaamadaysan, meeshaas gadaasheeda ayuu ku tukanayaa isagoo Kacbadii usoo jeesanaya. Halkaas baa ugu wanaagsan. Saxmad bay noqotaa mararka qaar, ilaa dadkii oo dhan baa raadinaya. Haddii markay ugu suurtogeli weyso, wuxuu ku tukanayaa xijriga, Xijru Ismaaciil, waa qeybta yar ee wareegsan ee Kacbada ku dheggan, ee asal ahaan markii hore ka mid ahayd Kacbada ee Carabe ay ka gaabisay. Meeshaas buu ku tukanaya gudaheeda. Haddii aanu awoodin, masjidka uun meel ka mid a ayuu ku tukanaya. Haddii aysan u suurtogelin, meel un xaramka ka mid ah, dhulkaa xaramka ah oo dhan meel ka mid a ayuu ku tukanayaa. Isaga ayaana ka fadli badan khayrkii. Waxaa ka mid ah, ayuu Abuu Shujaac yidhi, sunnooyinka xajka Mina in lagu baryo. Mina in lagu baryo haddii lagu xambaaro habeenka Carafo ay soo gelayso, habeenka sagaalaad oo maalinka sideedaad ayaa la joogaa Mina. Habeenka 9 ay tahay oo Carafo la aadayo subaxdii, Mina ayaa lagu hoydaa. Meesha in lagu hoydaana sunno weeyaan. Kaas marka haddii lagu fasiro sunnooyinka ayuu ka mid yahay. Laakiin mabiidkii la yaqiinay ee ayaamu tashriiq, layaali tashriiq lagu hoyanayay, isagu wuxuu ka mid yahay waajibaadka ee sunnooyinka ka mid maahan, sida shaarixuu baraarujiyey. Waalkhaamisu, shayga shanaad, rakcata tawaafi, waa labadii ragcee tawaafka, bacda alfaraaqi minhu, ka faaruqida tawaafka kadib xaalay ahaadeen. Wayusaliihima, wuu tukanayaa qofku, khalfa maqaami Ibraahiim, Nabi Ibraahim maqaamkiisii gadaashiisa, calayhi salaatu wassalaam. Wayusiru bilqiraa'ati fiihima, qiraa'ada uu ku aqrinaya labada ragcana wuu siriyeysanayaa, nahaaran, maalinkii, wayajharu biha, wuuna la jahrayaa, leylan, habeenkii. Waidaa lam yusalihimaa khalfa almaqaam, maqaamka gadaashiisa hadduusan ku tukan labadaa ragco, fa fi lxijri, Xijri Ismaaciil oo Alxatiim la yidhaahdo ayuu ku tukanaya. Wailaa haddii kale, fa fi lmasjidi, masjidka gudihiisuu ku tukanaya. Wailaa haddii kale, fa fii ayi mowdicin shaaa, meeshii uu doonuu ku tukanaya, min alxarami, xaramka ka mida, wakayrihi, iyo kayrkiiba. Wasaadisu, shayga lixaad, almabiitu biminan, Mina in lagu hoydo weeyaan ama lagu baryo. Haadaa maa saxaxahu Raaficiyu, kan waa midkii Raafici uu saxiixiyey. Laakin saxaxa Nawowiyu fii ziyaadati rawdati alwujuuba, Nawawi waajib noqosho ayuu rajaxay. Wasaabicu, shayga toddobaad, tawaafu lwadaaci, tawaafkii sagoodinta weeyaan, cinda iraadati alkhuruuji, bixid doonideed agteeda xaaluu yahay, min Makata, Maka laga baxayo, lisafarin, safar loo baxayo, xaajan kaana, mid xajiye ha noqdo qofkaas baxayaa, awla ama yuusan noqon, tawiilan kaana safaru, safarku mid dheer ha noqdo, aw qasiiran, ama mid gaaban ha noqdo. Wamaa dakarahu lmusanifu, musanifku warka uu sheegay, min sunniyatihi, ee tawaafkaas sunno ahaanshihiisa ah, qowlun marjuuxun, qowl laga raajix yaha weeyaan. Laakina aladhara wujuubuhu, laakiin qowlka raajixa ahi ee raajixnimada badan waa inuu waajib yahay. Zaada fii bacdi nusakhi lmatni, nuskhooyinka matniga qaar wuxuu ku siyaadiyey ashyaaa ukhara, ashyaa kale oo sunnooyinka ka mida. Wahiya waxay tahay alquslu, qubayskii, waalramalu, iyo ruclayntii, waalidibaacu, iyo garwaaxeedsigii, fi tawaafi wasacyi, tawaafka iyo sacyiga gudahooda xaaluu yahay idibaacu, walistilaamu, taabsashadii xajarul aswadka, waaltaqbiilu, iyo dhunkooshadii, waalwuquufu cala almashcari alxaraam, almashcar alxaraam istaagiisii, waalkhutabu, iyo khudbooyinkii, waaladkaaru, iyo adkaartii xajka gudihiisa ahayd, waalisraacu, in la socod dedejiyo, fii mowdici alisraaci, meeshii socodka la dedejinayay, waalmashyu, tartiib in loo socdo, fii mowdici almashyi, meeshii loo soconaya tartiib. Tawaafulwadaaci ayaa u dambeeyu Abushujaac toddobadii shay ee sunnada u ahayd xajka. Tawaafulwadaacuna sida raajixa waajib weeyaan ee sunno maaha. Tawaafulwadaac wuxuu waajib noqonayaa markii qofku uu doonayo Maka inuu ka baxo ee uu doonayo inuusan u soo laaban, ama meel safaraho dheer meel ka sokaysa uusan ka soo laabanin. Ama xaaji ha noqdo qofka baxaya ama yuusan noqon, ama muctamir ha noqdo ama yuusan noqonin, qof walba oo Maka ka baxaya, walow xaajiba yuusan noqon, walow qof cumraystaba yuusan noqon, ayaa tawaafulwadaac uu waajib ku yahay. Waa qowl madhabka ku jira. Waa haddii la yidhaahdo camal ku gaara xajka iyo cumrada ma aha, Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen manaasigta ayuu ka mid yahay, marka kii xaaji ahaa ama muctamir ah oo keliya ayuu waajib ku noqonaya. Matniga Abushujaac nuskhooyinka qaar baa waxaa ku zaa'ida buu yidhi shaarixu waxyaalo kale oo la sheegay. Waxaa ka mid ah in qofkii uu qubaysto marka uu xiranayo xajka ama cumrada. Sidoo kale meelo kale oo qubayska loo sunneeyo xajka gudihiisa kitaabka bilowgiisaan ku soo marnay, wuquufu Carafa iyo alwuquuf bilmashcar alxaraam iyo mabiidka, waxyaalo badan baa soo maray, iyo ramyiga. Sidoo kale alramalu walidibaac inuu kula yimaado. Ramalku waa inuu qofku rucleyo, socod boobsiiyo marka uu tawaafayo. Idibaacu waa inuu marada gacanta midig ka soo bixiyo, gacanta midig uu garabkeeda muujiyo ninka ragga ah markuu tawaafayo iyo markii sacyi uu la imaanayo. Tawaaf walba oo sacyi uu ka dambeeyo ayuu sidaa yeelaya. Sidoo kale marka uu tawaafayo xajarul aswadka inuu gacanta ku taabto hadduu awoodo, hadduusan awoodinna shay uu gacantiisa ku jira inuu ku taabto. Sidoo kale inuu dhunkoodo xajarul aswadka oo wejiga uu saaro sunnooyinkay ka mid tahay. Almashcarulxaraam in la istaago subaxda Musdalifa habeenkii lagu baryey oo meesha lagu ducaysto in dheer sunnooyinkay ka mid tahay. Khudbooyinka xajka oo axadka xajka hogaaminaya imaamulmuslimiin ama cidda uu soo diro ayaa weligeedba hogaamin jirtay. Marka inuu u khudbeeyo xujayda maalinka toddobaad berri in la baxayo inuu u sheego, u sharaxo. Sidoo kale Carafo inuu ugu khudbeeyo. Sidoo kale maalinka 10aad acmaasha inuu u sharaxo. Maalinka 12aad khudbooyinkaasi waxay ka mid yihiin sunnooyinka xajka. Sidoo kale adkaarta lala imaanayo meel walboo la joogo iyo meeshii sharciga ay ku soo aroortay socodka in la boobsiiyo, sida Asafa walmarwa meel u dhaxaysa oo kale, meesha godan ee labadooda u dhaxaysa marka la gaaro waa la socod boobsiiya, bal raggu way ordaan. Iyo sidoo kale tartiib in loo socdo meeshii sharcigu uu faray in tartiib loo socdo. Wasaabicu shayga toddobaad ee sunnooyinka xajka ka mida tawaafulwadaaci weeyaan cinda iraadati alkhuruuji, bixid doonideeda agteeda xaaluu yahay, min Makata Maka laga baxo, lisafarin safarna loo baxo, xaajan kaana xaaji ha noqdo qofku aw laa ama yuusan noqon. Tawiilan kaana safaru, safarku mid dheer ha noqdo, aw qasiiran ama mid gaaban ha noqdo. Wamaa dakarahu lmusanifu, musanifku warka uu sheegay, min sunniyatihi ee tawaafulwadaaca sunna ahaanshihiisa ah, qowlun marjuuxun, qowl laga raajaxya weeyaan. Laakina aladhara wujuubuhu, laakiin qowlka raajixa waa inuu waajib yahay. Zaada fii bacdi nusakhi lmatni, matniga nuskhooyinkiisa qaar ka mida musanifku wuxuu siyaadiyey ashyaaa ukhra, ashyaa kale, wahiya waxay tahay alquslu qubayskii, waramal iyo ruclayntii ama socod boobsiintii, walidibaacu iyo garwaaxeedsigii fi tawaafi, tawaafka gudihii xaaluu yahay, wasacyi iyo sacyiga gudihiiba, walistilaamu iyo taabashadii, wataqbiilu iyo dhunkooshadii, walwuquufu cala almashcari alxaraam iyo almashcaru alxaraam in la istaago, waalkhutabu iyo khudbooyinkii, waladkaaru iyo adkaartii, walisraacu fii mowdici alisraac, meeshii degdega in la degdego, waalmashyu fii mowdici almashyi, meeshii socodkana in la socdo. Wayatajaradu arajulu, ninku wuu iska bixinayaa xatman waajib ahaan, kamaa fii sharxi lmuhadab, sida sharxulmuhadabka ku qoran, cinda alixraami xirashada agteeda, can ilmakhiiti dharkii tollaa ayuu iska bixin ama ka baxaya, canilmakhiiti kii tollaa, min athiyaabi ee dharka ka mida, wa can mansuujiha iyo dharka midkiisa la sameeyey, wa macquudiha iyo midkiisa la guntay, wa can gayri thiyaabi iyo sidoo kale dharka wixii aan ahayn, min khufin ee khuf ah, wa naclin iyo kab. Wayalbasu wuxuu xiranayaa isaaran wa ridaa'an, hoosgunti iyo go' abyadayni laba cadcad ah, jadiidayni laba cusuba, wa ilaa haddii kale fa nadiifayni laba nadiifa unbuu xiranaya. Abuushujaac markii sunnooyinka uu soo sheegay ayuu xukunkan ku gebangabeeyey. Waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhahdo sunnooyinkay ka mid tahay, sidaas buu shaarixu wuxuu ku yidhi xatman, yacni wujuuban, waajib weeyaan qofku markuu xajka xiranayo ninka ragga ah inuu iska bixiyo dharkii tollaa ee uu xirto dhar aan tollayn, waajibaadkay ka mid tahay oo maxduur buu ku dhacayaa haddii aanu iska bixin, sida noo imaan doonta. Marka dharka midkiisa tolan ee loogu talagalay jirkii loo tolay, sida shaarkii iyo funaanadii iyo qamiiskii iyo wixii la mid ah, waa inuu iska bixiyo. Sidoo kale midka Cadcad mid la isugu kabay aan ahayn ee markii hore dunta la sameynayba sidaa loo sameeyey loogu talagalay, mansuujku kaas weeyaane, waa inuu iska bixiyo. Macquudkuna waa mid la isku xirxiray oo wax la iskula dhadhajinaya leh, waxaasoo dhan wuu iska bixinaya. Dibna waa laga sheegi doonaa, maxduuraadka ayay ku imaan doontaa. Wa can hayri thiyaab, sidoo kale wixii aan dharka ahayn ee jirkiisa daboolayana wuu iska bixinaya, sida khufkii oo kale ama sagsaantii oo kale ama kabihii lugaha daboolayay, waxaasoo dhan wuu iska bixinaya. Wuxuu la soo harayaa kab aan farihiisa daboolay oo keliya ayuu soo reebaya. Markuu iska bixiyo dharkaa, wuxuu xiranayaa laba maro oo cadcad oo midna hoos uu ka xiranaya, midna kor. Inay cadcad yihiin marka waa sunna, waajib ma. Laba madow ama midab kalena wuu xiran karaa, laakiin sunnada waxay tahay inay cadcad yihiin iyo sidoo kale inay cusub yihiin. Kuwa midab kalena way u bannaan tahay, kuwa aan cusboonayna way u bannaan tahay. Wayatajaradu arajulu, ninku wuu ka baxayaa xatman, waajib ahaan, kamaa fii sharxi lmuhadab, cinda alixraami, xirashada agteeda, can ilmakhiiti, kii tollaa, min athiyaabi, dharka xaaluu ka mid yahay wuu ka baxaya, wa can mansuujiha, iyo dharka midkiisii la sameeyey, wa macquudiha, iyo midkiisa la guntay, wa can hayri thiyaabi, iyo dharka wixii aan ahayna jirka daboolayay, min khufin ee khufa, wa naclin, iyo kab lugta daboolaysa. Wayalbasu, wuxuu xiranayaa, isaaran, hoosgunti, wa ridaa'an, iyo garbasaar, abyadayna, laba cadcad ah, jadiidayni, cusub, wa ilaa haddaana cusbayn fa nadiifayni, laba nadiifa. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.